Shir jaraa'ida wadajira oo maanta ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxgaradka iyo odadhaqameedka deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay dhankooga uga hadleen muranka siyaasadeed ee u dhexeeya asxaabta siyaasadda Somaliland. Cuqaasha iyo waxgaradkan ayaa si isku mid a waxa uu sheegeen inay taageersan yihiin doorashada madaxtooyadu wakhtigeega ay ku qabsoonto, waxaana ay madaxweynaha Somaliland uga digeen in nabadgelyo darro uu dalka u horseedo. Waa siday hadalka u dhigeene.
Taariikhdii ay soo martayna Somaliland waa la wada garanayaa, dhibaatadii loo soo marna waa la garanayaa. Ninna ma oggola nabadgelyada in lagu gafo, ninna ma oggola. Laakiin kii ilaalin lahaa ee mas-uulka ka ahaa hadduu ku gafo, dee nabadgelyada way dumaysaa. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ee Muuse Bixi garwadeenka ka yahay, waar nabadgelyada haddaad ilaalisaanna dee waa la ilaalin, haddaad dumisaanna dee way dumi. Doorashadan waxaan taageersannahay sida dastuurku qabo. Haddaan nahay odayaashii reer Awdal iyo siyaasiyiintoodii iyo dhaqanko dhallinyaradoodii dan haddii aan nahay, waxaan oggol lahay oon taageersannahay sida dastuurku qabo, li'anna doorashadu waa dastuuriyan ee maaha xeroosaad maaha, dastuur baa jideeyey. Sidaa daraaddeed doorashada ha la soo horraysiiyo, xilligeedii ha lagu qabto. Laakiin haddii aad ka dhigtaan dhawrtoy anaana ku dhamay, anaana ku dhigay, anaana ku dhamay, dee adeer taasi socon mayso.
Qodob waa qodobka horeba loo sheegay, waa dastuuri. Wixii aan dhigannay dee sidiisa ha loo meel mariyo, inuu maaragtay doorashada madaxweynaha xilligaaga dhacdo, inay ta maaragtay ururadu xilligooga dhacaan, inay ta guurtiduna xilligaaga dhacdo, dee nidaamkaas ha loo daayo. Ta kale ee labaadna waxaa jira dee kolba cidda madaxnimada haysaa ilaalisee. Qoyskan Muuse Biixi uu ka soo jeedo, war dee waddanka iminka ilaaliya idigu, inankiinana qabta, oo dee haddii uu khaldan yahayna ka qabta, dee haddii laga qabiyan yahayna dadka u yeedhoo yidhahda waxna laga qaldan yahay. Adeer wuxuu waa qabiil qabiile, dee qolooyinkii horeba madaxweynooga way ilaalinayeen oo waddanka ilaalinayeen, dee hala safanina, ilaaliya. Xilligii nina Rayaale usha ha lagaga soo saaroy, faqash bayna qabsatayey, idiga oo aan ku ballannay inay Somaliland aan u mid nahay ayaad haddana lahdeen faqash bayna qabsatay. Weliba waan aamusnaynuun maalin qura numa odhan waa nagaa faqasha, dee so innagii Somaliland wada samaysanin lama odhan. Halkaad maraseen waad gartaan, macanaagtiisa la caayi jiray. Madaxnimadaan ilaalinayno, Somaliland baan ilaalinayna. Dee haddaad Somaliland ilaalin weydaan, ood dastuurka ilaalin weydaan, ood madaxnimada ilaalin weydaan, ood qarannimada ilaalin weydaan, ood nabadda ilaalin weydaan, waarda cidda loogu dawgelaya waa ciddaa. Yaan dadka la wada marmarinin baasha, yaan la noqonin hasha geel cunto cabaadda intoo dadka la qanqaniino, haddana yaan la odhan nabad baa yaa si la odhanayaa. Waa ninka wax qaniinaya wadaa nabadda xumaynaya oo ummaddana maaragtay Somalilandnimadana meel kaga dhacaya.
Somaliland waxay ku caanbaxday inaynu nabadgelyo ku soo codayno oo aynu qoriga isku dhiib samayno. Dastuurkii aan samaysannay wuxuu ahaa sidaa taxanaha, wax danqara ah midna lagama soo hoyn. Maanta waa tii lixaadee la taagan yahay, waa taynu kaga duwannahay Soomaalida inteeda kale, waa taynu ku taariikhaysannahay, waa tala doonaya inaynaan jabinin. Taasaannu nabadda ka taagannahay annagu. Koofiyadda cad baannu gashannahay nabadda. Taasi waa ta nabadgelyada. Ta beesha dhexe waa isqadarini kelida, waxaa qoorta kuu suran qumanow kitaabkii loo qaybsay dunida. Waxaan leeyahay kolkaad hadlayso Hargeysaha ka hadli, kolkaad hadlayso bad inteed xukuntaadhe, inteed tahaydhe, dadkaa kula wadaagadhe, baasha halkee laga keenadhe, halkaan laga keenay dee nabadgelyada iyo waddankiisa qoriga isku watay.
Kale waxaan leenahay horta Soomaalidu waxay tidhaa hibe eebba kusiiya habeen layskama qaado. War waxaanu aragnaa xisbigan Waddani ee soo ifbaxay ee dadweynuhu rabo isbeddelkana ay rabaan inay sameeyaan, taageerayaashiisanaan ka arkayna beryahan miidhiyaha kala gedisan, intaa la cadheeyo unbaa la rabaa oo buuq la geliyo. Waxaan leenahay distoorka iyo shuruucda dalka u deggan ha la dhowro. Haddii la garan maro shuruucda iyo distoorka dalka u deggan, nabadgelya la'aan baa iman karta, dadkaa isdhaafi kara. Ha lagu fara adaygo distoorka iyo shuruucda dalka u deggan.
Muusow, markaad ahayd Kulmiye, xusbiga Kulmiyaad ahayd, maad jeclayn xusbigaaga in la carqaladeeyo oo la iskaa hortaaga? Maad jeclayn? Xusbiyada maantuna kuwaasuu bay la mid yihiin, halkaa taagneedu bay taagan yihiin. Waxaan ku leenahay ku cayaari distoorka iyo sharciga dalka u yaalla.
Sidaa awgeed annagu waxaan taageeraynaa Distoorku wuxuu oggol yahay baannu taageeraynaa. Weliba inaad jiidjiiddo madaxweynaad tahay, inaad Muusow jiidjiiddo ood adigu sii jiidjiiddana ma oggolin. Sidii madaxweyne ahaan jiru ama tanaasul u lahaan jiray ama talo u lahaan jiray ama baan kaa doonaynaa dee.
Kolba madaxweynaha joogaa ilaaliya. Shan madaxweynaha kaa horraysay. Madaxweynayaashu siday u ilaalinayeen nabadda, Muusow adiguna u ilaali. Haddii madaxweynuhu ilaalin waayo nabaddu, dee farahay ka bixi. Dawladda joogtaa ilaalisa, waa inay dawladdu ilaaliso nabadgelyada ay beeluhu samaysteen. Waxaa la sameeyey sharci, distoor baa la sameeyey. Haddii geed laga dhigo distoorkii, geedkii subax walba wixii ninka ku soo dhacan lagaga hadlaayey, dee distoor ma noqdee, waa mashkilad.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.